Shirkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadista siyaasadda haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo caqabadaha ay wajahaan haweenka. Waxaa kasoo qaybgalay kulanka guddoomiyaasha 12-ka degmood oo ka tirsan Puntland, gabdhaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka ku jira iyo maamulada degmooyinka ku shaqeeya mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG. Inta uu socday shirka waxaa kusoo biirtay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Marwo Aamine Cismaan, ayaa ugu horreyntii ka warbixisay ahmiyadda shirkan iyo ujeedada wasaaradda ay ka lahayd.
Sidaan ognahay, positionada dowladda oo golayaasha deegaanka oo ah unuga labaad ee dowladnimada marka laga soo gudbo dowladda dhexe, dowladaha hoose waa unugii kale oo dowliga ahaa oo matalayay gobolladii iyo degmooyinkii. Markay noqoto positionada gabdhuhu ay joogaan, waa alxamdulilah. Maanta mas-uuliyiintii ugu horreysay dhammaantood way ka wada hadleen gabdhuhu sida muggale ay uga soo baxeen ama uga soo muuqdeen golayaasha deegaanka, weliba ay u soo galeen qaybta maamulka oo ah leadershipka dadka haya ay usoo galeen, oo saddex gabdhood oo maanta maayar ku-xigeenna ay noo soo baxeen. Haddana waxaa jira caqabado dhinac socda. Taas marna maynaa helin Puntland taariikhdeeda in xoghayaha dowladda hoose gabadh laga dhigo.
Gudoomiyaha degmada Bandarbayla ahna ku-xigeenka dalladda Algabal oo ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland ayaa sheegay in haweenka doorkooda ay ka siin doonaan golayaasha deegaanka.
Anigu waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa dumarka, meeshaan joogana waa ka muujiye. Hadday Baylo tahay, Bandarbayla magaalada muhiimkaa, waa ka muujiyey gabdhaha reer Bayla inay gaaraan meesha aan gaarsiin karo, ilaa ay gaareen inay tartankii ay ka qayb galeen ee Xamar lagu qabtay ay matalayeen Puntland ay kaalinta labaad ka soo galaan. Kaalinta koowaad Xamar baa gashay. Tan kale meesha ku jirtaa waxay tahay, nimanka soo xula ama odayaasha waxgaradka ee laga sugayo inay dumarka iyo ragba soo xulaan, waxaan leeyahay, war dumarka xuquuqdooda ogolaada.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyas ayaa ka hadlay kulanka. Waxa uu sheegay in dumarku ay yihiin lafdhabarta dowladda, xaqna ay u leeyihiin siyaasadda inay ka qayb galaan.
Hadday ahaan lahayd field kasta, dhinac kasta hadday tahay, guriga ilaa tarbiyada carruurta laga soo bilaabo ilaa madaxa ugu sarreeya ee dalka, waxay u yihiin lafdhabar. Qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Waa hooyooyin, waa walaalo, waa dad nala dhashay. Xukunka iyo maqaamka dalkana qayb inay ku yeeshaan xaq bay u leeyihiin. Dalku waxaad ogtihiin dee dimuqraadiyeyn iyo nidaam democratization ah buu dalku u socdaa. Dee waxaa la doonayaa inaad intaad guntiga dhiisha ka dhigataan, aad ma garanaysaa, isdoorataan idinka laftiin, oo haddii aydan dhihin urur hebel gabar baa hogaaminaysa dooran mayna, inaan la odhan, inaydan ku faylin ragga keliyaha, idinka laftiinu aad isdoorataan waa muhiim.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid ayaa waxa uu sheegay in sanadkan degmada Qardho oo ka kooban shan waaxood in ay ka mid noqon doonaan haweenka laba gabdhood una xiri doonaan qoondada.
Runtii annagu haddaanu qarnahay waxaan rabnaa sanadkan gudihiisa 2021-ka January inaanu samayno waaxyaha ay ka kooban tahay magaalada Qardho inaanu aqoon ku qaadano. Waxaan jecel lahay shan waaxood weeye, shantaa waaxood waxaan jecel lahay in laba ka mid ah koontada gabdhaha loo xiro oo iyagu keligood ay ku tartamaan haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Qardhana waxay ka mid tahay weliba meelaha sanadkan lagu tijaabinayo 30-ka Maarso ilaa Abriile one man one vote. Dumarkuna waxa weeye iyagaa ugu badan xildhibaanada, waxaa lagu soo gelayaa cod baa lagu soo gelayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa madasha waxauu ka sheegay in wasaaradda 30% doorka haweenka ee siyaasadda ay kordhisay. Waxa uu tusaale usoo qaatay tirada haweenka ee degmada Rako Raaxo kaga jira golaha deegaanka.
Wasaaradda intaan nimi waxaan dhisnay 12 degmo, lix ka mid ah 30% doorka haweenka ayaan kordhinay. Haddaan tusaale usoo qaato Rako Raaxo, degmada Rako Raaxo percentageka haweenka ee golaha deegaanka wuxuu noqday 50%, halka saddex afarta degmo, Buraan, Baran, Buuhoodle, Iyo degmo afaraad aan haddaan aan ilowsanahay waxay gaareen 40%. Taas waxay tusaysaa, ina tusaysaa kulligeen inay naga go'an tahay inaan doorka haweenka aan gaarsiin keliya 30% sida ay haweenku ay ku doodaan, aan gaarsino 50% insha Allah intaan xilka aan joogno.
Xildhibaanad Caashe Koos oo ka tirsan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa goobta ka hadasha. Waxa ay ku soo dhaweysay wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Xaniifo.
Ma rabno waxayna diinta islaamku na siinin, na siiyaynima lihin. Inta Ilaaha boqorkii nagu karaameeye, raggu ma laha aayad, aniga suurad buu Ilaahay igu soo dejiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sharafna wuu ii yeelay, karaamana wuu ii yeelay, wuuna i ciseeyey. Intaasaan ka rabaa saygayga, wiilkayga, walaalkay, sodogay, abtigay, adeerkay inay siyaasadda igu siiyaan oon kursiga fadhiisto, miiska lagu saxeexayo waxna aanu helo. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha reer Puntland mar dambe yaynay nagu dhicin inaanaynu guddoonka wax ku yeelin. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiiradeenna, wasiirka wasaaradda, Xildhibaan Xaniifo. Ku soo dhawow, wasiir.
Muhiim bay noo tahay annaga inaan ka mid noqono hay-adaha dawliga dhammaan, laga soo bilaabo tuulo, min degmo, min gobol. Waxayna muhiim noogu tahay mar kasta gabdhaha iyaga way ka hoggaansan yihiin ragga, si marka hooyo kastoo meeshay joogto ay u hesho matalaad ama u doodis ama u adeeg ay u baahan tahay, waa inaan marka degmooyinka, tuulooyinka iyo gobolka aan ku lahaanaa matalaad oo gabdhaha ah.
Shirka ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu gorfeyn doonaa doorka haweenka ee siyaasadda, golayaasha dowladda, baarlamaanka, xukuumadda iyo shaqaalaha dowladda. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.